بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haddii aan warbixin yar kooban ka bixiyo shaqadan horumarka leh ee maanta ka socota xaafadda Sheekh Cismaan ama waddadii isku xidhaysay xaafadda Sheekh Cismaan iyo magaalada inteeda kale ee loo yaqaano Borama Municipality Airport. Annagu haddii aan ku hadlo afka shirka kambaniga dhisaya, waa kambaniga NCC oo qaatay contractka waddadan airportka ee hadda aad arkaysaan shaqadii socoto, iyo waddada Galda Road oo iyaduna Kuwait dhex marta, horena u fulisay waddada isku xidha dhakhtarka hormarta ee loo yaqaano Borama Hospital Road. Saddexda culvert waxaa loogu talagalay in ay kaga nastaan dadweynaha degan Sheekh Cusmaan isku socodkii magaalada inteeda kale waqtiyada roobabku da'ayaan. Waxaa farxad weyn noo ah in horumarkan ballaadhan ay maanta mas'uuliyaddeeda leeyihiin xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Maxamed Axmed Siilaanyo iyo madaxda kale ee hawsha soo dharaandharsay oo inagala joogo barasaabkii gobolka Awdal. Waxaa kale oo mudan iyaguna meeyarka aad noola shaqeeyey, injineerka dowladda hoose oo isaguna halkan taagan oo mar walba hiil iyo hool nala garab taagan, iyadoo ay nala joogaan mashruucan hay'addii bixisay ee JPLG iyaguna ay nala joogaan. Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta fulinayno saddexdaa culvert oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala inay dadka xaafaddan degan Sheekh Cusmaan ay ku mari doonaan insha Allahu tacaala bishan bisheeda ama 2 bilood ama 3 bilood kadib insha Allahu tacaala si safe ah, maadaama ay dixdan hore u qaaday intaas oo qof oo ka tallaabayey. Waxa aan aad iyo aad u kalsoonnahay inaan u dhisi doonno sida ugu habboon, annagoo aan gelaynin wax insha Allahu tacaala tashiil ah.
Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicdii 2014-ka horumarka degmada loogu talagalnay. Waa mashruucii labaad, laba mashruuc baa sanadkan fulaya, Galdi Road iyo Airport Road. Marka mashruucan hal obstacle buu leeyahay oo biyihii ka imanayay halkaa sare ee dadka qaadayay ayaan xal u raadinay. Marka hore annagii hay'addii dhisaankaan isla dejinay wuxuu ahaa in Irish Bridge hoostaa la dhigo, laakiin guddoomiyaha ayaa talo noo soo jeediyey, wuxuuna nagula taliyey inaan markuu roobka da'ayo dadka aanay kala istaagin labadii community. Waxaan samaynay markaa saddex culvert oo biyuhu hoosta ka marayaan, baabuurtii iyo dadkiina dusha isticmaalayaan. Markaa saddexdaa culvert mid walba wuxuu leeyahay two valves min 2 mitira, heightkooduna waxa weeye 1 mitir iyo badh. Waxaa u dhexayn doona markaa maxaadaanay shub iyo dhagaxaan ah gabion. Marka wuxuu noqonayaa waddada ballaceedu 700 oo mitir, ka soo bilaabma maxaadaanay traafiga kuna eeg qabriga Aadan Isaaq. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in mashaariicdu sidaas iyo si kasi fiican noogu sii socdaan. Contractorka mashruuca ku guulaystayna aad buu ugu ammaanan yahay, iyadoo degmooyinkii kale aan shaqo laga bilaabin inuu si faasa oo possible u bilaabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi alkariim wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Halka kan maanta waxaan runtii soo kormeeray meelo badanoo hawlo mashaariic degmada Boorama ay ka socdaan oo khaasatan dhinaca waddooyinka. Halkan aan imanka ka hadlayana waa bridgeka xaafadda Xaasle ama Sheekh Cusmaan loogu talagalay inay xilliyada roobabka ay kaga tallaabi karaan. Runtii waa mid bulshada ku dhaqan gobolka ama degmada Boorama khaas ahaan aad iyo aad muhiimad weyn ugu leh, wax weynna ka tari doona isku xidhnaanta xaafadda Sheekh Cusmaan iyo magaalada inteeda kale. Run ahaantii togani waa webi weyn oo xilliyada roobabku ay soo rogmadaan waxyeello badan dadka gaadhsiiya, dadka xaafaddan ku nool iyo xaafadaha kalena aanay u kala tallaabi kari jirin. Markaa runtiiba waxaan ku hambaliyaynayaa, si gaaraan doonayaa dowladda hoose oo aad iyo aad ugu dadaashay sidii ay tallaabooyinkan u qaadi lahayd. Waxaan kaloo hambaliyo iyo bogaadinba aan siinayaa shirkadda runtii mashaariicda la siiyey oo si degdega wax uga qabato oo dhaqso ah.
Waan ku ammaanayaa, ama ha ahaato tan ama ha ahaato waddada taa hore ee cusbitaalka iyo xafiiska gobolka iyo ilaa guriga martida ama guriga barasaabka hor maraysa gelaysa ha ahaato. Waxay kaloo aan soo maro iyana ay waddaa shirkaddu waddada isku xidhaysa xaafadda Kuwait iyo wadda laamigii qabanaya Camuud jaamacadda, waddadaa isku xidhaysabaa iyana ay gacanta ku haysaa, isla maanta ay waddaa. Runtii waxaa ka socdaa degmada mashaariic badan oo horumarineed, waxaana taa ku ammaanan oo hambalyo gaara leh inuu wax laga qabto gobolkan ama degmada tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo mashaariicdan waa mashaariic xukuumiya, isagaana si gaara isaga iyo wasiirada qaybta ka ah sida wasaaradda daakhiliga oo kale oo ay mashaariicda JPLG-ga hoos yimaadaan oo u qaybiyo degmooyinka. Waxaan ku ammaanayaa sanadka in degmada Bakina lagu soo daro ay ka mid tahay degmooyinka laga fulin doono mashaariicdan oo kale. Runtii ma aha kuwan kuwa laga fulinayaa qura degmada Boorama, magaalada Boorama ama gobolka waxaa u soo socda mashaariic badan oo kale oo ay ka mid yihiin in gurigii martida ama guriga madaxtooyada bisha Rabadaan markay dhaafto ay iman doonaan wasiirka madaxtooyada iyo wasiirro la socdaa oo aynu ka fulin doonno gobolka. Waxaa iman doona madaarka laftiisa sidii xuduuddiisa loo sugi lahaa oo taar loogu xidhi lahaa ama gidaar looga dhisi lahaa, isna in wasiirka wasaaradda duulista hawadu ay iyana ka soo qayb geli doonto oo ay samayn doonto. Waxaa iman doona wasaaradda maaliyadda oo iyana xafiisyadii cashuuraha beriga iyo kastamyadii xafiisyadii ay ku yeelan lahayd iyana si deg dega uga fulin doonta. Runtii bacda Rabadaan marka laga baxo waxaan rajaynayaa in mashaariic badani ay ka hana qaadaan oo ka dhismaan sida aan xukuumadda dhexe ballan ahaan iyo qowl ahaanba aanu ku kala nimi inay ka fuli doonaan degmada Boorama, ay dhaqso uga fuli doonaan ilaa iyo sanadka gudihiisa ay dhammaystirmi doonaan sidaan rajaynayo, ama kuwa dambe ay ku dhammaystirmi doonaan sanadka dambe ee 2015-ka. Runtii waxaan leeyahay dowladda hoose ee Booramana waan ku bogaadinayaa runtii waxqabadka dhabta ah ee ay wadaan ee degmada ka wadaan. Halkan waxay dhinac taagan injineerkii dowladda hoose ee Boorama ka socday ee wakiilka uga ahaa mashruucan iyo dhisidda bridgekan la dhisaayo ee ka laga dhisayo webigii u dhexeeyey Sheekh Cusmaan iyo magaalada inteeda kale. Runtii waxaan rajaynayaa xilli roobaadkii baa fooda inagu soo haya, iyagoo isla kaashanaya shirkadda inay dedejiyaan oo ay dhismahaasi uu noqdo mid inoo hirgala iyo intaynu Rabadaanta bisha Rabadaan gudaheeda aynu ku jirno. Waxaan ku soo gunaanadayaa bulshadu biyo gacmahaaga lagaga dhergaa inaynu wax wada qabsanno oo gacmaha laysu qabsado wixii dan ah ee danta guuda ee wax inoo taraaya ee horumar inoo keenaya inaynu gacmaha isu qabsanaabaa waajiba. Waxaa waajiba inaynu dowladdana ku taageerno wixii wanaagga ah iyo horumarka dalka ay ka wado in lagu taageero oo lagu gacan siiyo ayaa bulshadana iyadana ay u xilsaaranto ku waajiba. Taasina waxay noqonaysaa inay faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu ka sii dheereeyo. Taas waxay noqon kartaa markaad lagu garab galo dowladda wixii ay qabanayso iyo wanaagga iyo horumarka iyo nabadgelyada inay dowladduna ka sii badiso waxa ay qabanaysaa oo ay ka sii horumarto meel walba. Waxaan inoo rajaynayaa guul, waxaan inoo rajaynayaa waxqabad wanaagsan, waxaan inoo rajaynayaa sanad wanaagsani inuu inoogu dhammaado inagoo lib iyo guul aynu ka gaadhno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabadaan kariim. Halkan oon joogno saaka buundooyinka waaweyn ee u dhexeeya xaafadda Sheekh Cismaan oo huri weyday kolkuu roobku doo isku tallowga magaalada Boorame iyo Sheekh Cismaan. Saaka waxaan leenahay waa Ilaahay mahaddi dowladdayadan waxqabadkaa ee waxqabadka ku dhisan. Horta maasha Allah tabaaraka Allah baan leeyahay, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan leenahay Rabadaan kariim. Waan ku faraxsannahay, waan ku qanacsannahay annagoo daalaya haddaan soo gaadhnay bridge ama laamiye laga samaynayo magaaladii Boorame. Aad baan ugu qanacsannahay. Waddadanna waa taan u baahnayn, waayo Kolkuu roobku doo, ilmo iyo hooyadii baa kala gurayey. Xaafaddan Sheekh Cismaan oo dad danyaraha u badnayd, badhna qarkaasuu joogsanayey, badhna qarkaas. Maantana waxaan taagannahay waa biriishkii saddexaad waxaa naloo dhisayaay. Mid gacantaan ku dhisannay, mid hay'ad baa noo dhistay, waa Ilaahay mahaddi. Marka waxaan leenahay dadku ha ka kacaan fadhi ku-dirinimadii iyo munaafaqadii, waa laga baxay. Waxaa loo wada jeedaa waa waxqabad oo dowladda magaceegeedaaba noqoba waxqabad. Haddaan qarinno wixii la qabanayo oon madaxweynaha wuxuu qabtay aan qarinno, waaba dembiba dee, xagga ilaahiyada waaba dembi ku tahayba. Marka waxaan leenahay Ramadaan kariim, waan ku qanacsannahay haddaan nahay dadweynaha xaafadda Sheekh Cismaan.